Markaan Ceel Garas oo kale aan marayno, waxaan u leexan doonaa dhanka Mudug, aan u leexan doonaa Xaradheeran. Ciidamaduna waxay ka soo socdaan inay dagaal sameeyaan waa. Marka waxaan ku imid aniga inaan Shabaab inta kala dagaalamo. Waa qorshe weyn oo ballaaran oon dejino wey nugula si weliba sidii aan rabnay oo nagu hirgala, laakiin anigu waxaan ku imid qorshaha ah inaan.
Kulanti wacan daawadayaal, waxaan ku sugannahay jiidda hore ee dagaalka ee aagga deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud oo bari ka xiga magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Halkan waxaa igula sugan taliyaha ururka 25aad, guutada lixaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ururkaasi waxauu ka howlgalaa aagga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Maanta halkan furinta gobolka Galgaduud waxa uu joogaa hogaaminta dagaalka ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ba ay ugu jiraan markaas argagixisada Al-Shabaab uga ciribtirayaan gobolkani Galgaduud. Ugu horeyn taliya, kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaad ka howlgeli jirtay gobolka Shabeellada Hoose, ilaa iyo Baraawe ayaad argagixiso sii eryanaysay. Maanta waxaad joogtaa Galgaduud, bal nooga warbixi socdaalkaaga aa ku timid Galgaduud.
Horta waa mahadsantihiin. Marka hore aniga meeshaan waxaan ku imid, anigu shaqadaydii aan gobolka Shabeellada Hoose ka hayay waan hayaa, ciidankiina waa jiraan. Meeshaan waxaan ku imid khawaariijta la dagaalideeda ayaan ku imid. Waxaana ka dadka oo jooga meeshaan, ciidamada meeshaan jooga ayaan abaabulkooda iyo maaragtay dhismahooda ay kula dirirayaan khawaariijta.
Marka halkan waxaa u timid, maadaama aad deegaanka ka soo jeedo, in ciidankii deegaanka aad abaabusho.
Aan abaabulo, aan hogaansho, aan ogaado nabadda meeshaan.
Madaxweynihii jamhuuriyadda ayaa soo guuray Dhuusamareeb, soo degay, reerkaagii soo dhex degay. Marka ma waxay ka dhigan tahay in saraakiishii xoogga dalka ee aqoonta u leh dagaalka Al-Shabaab looga yeeray deegaankii si ay u hogaamiyaan ama jihadan dagaalka u hogaamiyaan?
May, horta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya horta meesha waa soo degay. Wuxuuna u soo degay isaga naftiisu inuu maaragtay oo tuutaha u xirtay, amarkana uu ku baxshay in khawaariijta laga saaro waddanka, siiba aagga hadda aan ku sugannahay iyo waddankan ku dhifsan wixii Muqdisho ka soo xiga waqooyi. Marka sidaas awgeed kolley waxa weeye hadda meel oo madaxweynihii uu tuuta ka xirtay oo saraakiishu inay joogaan waajib maahan inay dagaal sameeyaan waa. Marka waxaan ku imid aniga inaan Shabaab inta kala dagaalamo.
Halkan markaad timid abaabul ayaad bilowdeen, dadkii deegaankaad abaabusheen, ciidankii xoogga dalka waxay halkan ka yimid ama ka joogay ayaa furinta geyseen. Sida aad ugu tala gasheen ma inkugu hirgalay abaabulkan?
Waa nagu hirgala, waa nagula si weliba sidii aan rabnay oo nagu hirgala. Dagaalka khawaariijta aan kula jirno waa wadaynaa, meeshii loogu talagalaan insha Allahu geynaynaa, mana ka laabanayna.
Hadda waxaan ku sugannahay meel furin ah oo ciidankii ka dagaalamaya aan ugu nimid. Saakoo kale waxaad samayseen howlgallo. Jihadan hadda aan joogno haddaad tilmaan ka bixiso.
Jihadan hadda aan joogno say macnaha hadda annagu aan ognahay say u badan tahay, khawaariijta waa ka sifaynay, waana ka raadin. Waxaana rajaynaynaa meelaha yaryar baa noo harsan, meelahaasna waa qorshaheedii waa wadnaa inaan galno. Marka say u badan tahay, laakiin waan soo ogaanay, waana ognahay hadda meesha ay ku harsan yihiin, insha Allah iyadaana kusii jeednaa.
Urur dhan oo firfircoon oo ciidanka xoogga ka tirsan ayaa hogaami jirtay oo haddana dabcan hogaamisaa oo ku sugan Shabeellada Hoose. Marka ma ciidamo Shabeellada Hoose joogay ayaa Galgaduud la keenay mise saraakiishii uunbaa oo adigu aad hogaaminaysaa soo baxda?
Anigu horta ciidanka aan hogaami jiray saraakiil kalaa jirta. Marka ciidankii anigu kama aana soo tegin. Ciidankii meeshii difaaci uga jiraa, ayaguna meeshii Alqaacidada ayay kula dirirayaan. Laakiin anigu waxaan ku imid qorshaha ah inaan deegaankan Galgaduud ku magacaaban inaan Al-Shabaab kula diriro, dadka jooga iyo saraakiisha joogta na waxa weeye aan hoggaansho, khawaariijtana Warar badan baa xoogaa maaragta soo laalaabad badan baa jira oo waxa weeye bahalkii ciidamadu waa soo laabteen iyo sidiiba maaragtay sibay oo noqotay. Marka waxa weeye taasna waa ka saaraynaa. Waxaan xaqiijinaynaa inaan Shabaab sida loogu talagalay in la ogaado oo macnaha inaan dib loo noqon, lana ogaado in la xaqiijiyo in la sifeeyey meeshay uga sugnaayeen waddanka.
Jiidan hadda gobolkan Galgaduud ilaa wuxuu isku xiran yahay Mudug iyo jihadan koonfur oo hadda Gurceel ku aadan oo madaxweynaha Galmudug uu joogo. Idinka oo ka baxay Dhuusamareeb oo hadda waddadii Ceelbuur sidaan u jeedno, intee ku jihaysan tihiin? Dabcan waa la qorsheeyey dagaalka, marka ma toosaad Ceelbuur u geli doontiin mase waxaad u leexan doontaan jiho kale?
Waxaan u soconnaa annagu horta sida oo hadda annaga qorshaha annaga aan ku dhismaha annagu yahay, Xaradheeraan ku quusanaynaa.
Marka dhanka Muduga u leexan?
Dhanka Mudugaan u leexan doonaa. Markaan Ceelgaras oo kale aan marayno, waxaan u leexan doonaa dhanka Mudugaan u leexan doonaa. Xaradheeraan ciidamaduna waxay ka soo socdaan, waa iska hor imaan doonaa. Waa qorshe weyn oo ballaaran oon dejinno wa.
Markii Galgaduud aad ka dhammaataan, Xaradheerana aad u socotaan, Mudug gashaan, jiha waqooyi, Bacadweyn iyo Camaara iyo.
Waa ka soo dhaqaaqeen meeshaas. Waxa weeye warkaas siinayaa, waa ka soo dhaqaaqeen Bacadweynay ka soo dhaqaaqeen, Camaaray ka soo dhaqaaqeen, meeshaan Qaayib waa joogaan. Marka waxa weeye waa aag xiran oon ugu talagalnay inaysan aysama seeraba aysaba gelinba oysa seeroobin. Annaguna markaan aan rogmadka nahay oon Xiin Dheere iyo bahalkii ah inaan iska hor nimaadno ma rabna. Marka waxa weeye meeshaan dhexoo dohdaa inaan macnaha xaqiijinaan rabna nabadgelyadooda. Marka waa kaarto dheer iyo maarata isku xir dheer oo in si toosa khawaariijta aan xaqiijino la dagaalankooda aan dejino wa.
Jihadan hadda aad ka dagaalamaysaan muddo ayay argagixisadu iska daba wareegeysay oo soo geli jirtay. Waxaa khatar ah in miinooyin ay ku jiraan. Ma wadataan miino baar?
Waa wadanaa, waxaana wada male, wax kasta waa xaqiijinay.
Waay, aada madsanta taliya.
Adaa mahadsan.